Soo raacay allisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd, hal mar ay dhaafto. Soo daa adiga, anigana waa inoo maalinta yowmal qiyaame. Haddaan nasiib lahayna adduunkaan isku arkayna, ilaa iyo hooyadaabaan ka tallaabsan wallahi. Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaam meel kastoo dunida daafeeda ka joogtiin. Oo markale walaashiina Quruuja. Ugu horreyn, haddaa channelku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si wax walba soo geliyo kuugu soo dhaco. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga eh, soo dhawaada gacmo furan. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeb insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Maanta maxay nii wadaa walaashiina Quruuja? Waxaa rabaa inaan ka hadlo waxyaabo ayaanta dhanba social media la wada adiga labadan beri. Waxaana waaye gabar abaaye oo wala taqaanaan oo fanaanad qaran ah, Safiya Tusmo. Waa wala taqaanaan ayaa filayaa, waa qof caan social media ka ah. Marka sawiro oo xoogaa mobilkeeda ugu jiray iyo waxyaabo ay mobilkeeda iyada secret ee u gashatay ayaa lasoo bandhigay inta laga jabsaday. Waa aragteen ayaa filayaa, soo maaha? Sawiro iyo fiidiyoyaal oo ugu jira snapkeeda waaye, snapka ayaa laga jabsaday. Marka waa waxyaabo aad iyo aad looga xumaado, qof dhan oo hooyo ah walahi ayadoo weynaysa ay video soo duubtaan. Qof hooyo ayaa ahaa, waxyaabahaas in lagu sameeyo muu qalmi. Maxaa saan lagugu ceebeysanayaa? Beena maaha, beri ka maalin cunugeeda markuu arko wax fiican maaha, soo maaha? Waxyaabaha qaar aa soo dhigaysiin youtuberada iyo TikTok iyo waa inaad ka fiirsataan, soo maaha? Qofkan inta si qalad kuu galay oo wixii uu sameeyey wuu jabsaday, markuu soo dhigo maaha in dadka dhan ay saacideeyaan, ay calaashaan share gareeyaan, ay caawiyaan, ee fiidiyoyaasha soo qaataan ama sawiradii ay soo dhigtaan. Waxaas waa laga fiican yahay. Qofka xumaanta faafinayo garab inaad siisa maaha, waa fahanteen, soo maaha? Qofka markuu wanaagga faafinayo garab la siiyaa. Qof oo ceeb inuu faafiyo rabo iyo waxyaabo xunxun garab ha ku siinin walaalaheyga qaaliga. Taas waa iga waano, garab ha ku siinin. Qofka markuu rabo inuu wax xun oo faafiyo garab ha ku siinin. Waxyaabaha wanaagsan ayaa garab laysku siiyaa, soo maaha? Marka sawiro iyo waxyaabo ugu jiray ayaa laga jabsaday, wixii ayaa lasoo bandhigay. Marka qof wixii oo waxaa sameysa ama ka jabsata ayada ma taqaano. Marka walaasheyda waxaa leeyahaa, wixii kugu dhici rabo 1000 sano ayay kaa weyn yihiin. Marka isdeji, qalbiga Ilaah kuu qaboojiyo. Wixii kugu dhici rabay oo kugu dhaceen, soo maaha? Insha Allah qofka sidaas kugu sameeyane asiga ayay dhibaysaa, soo maaha? Qofka oo ceeb faafiyo ama qof inuu dhibo rabo, asina beri ka maalin sidaas oo kale ayaa ku dhici karta, soo maaha? Ma fiicna marka dadka in la dhibo ama qofka bini'aadamka markuu qof caan ayaa inaad daba gasho, dhibto, sawiradiisa iyo wixiisa ku jabsa laheyd, falkeedaa gasho. Waxyaabahaas iska dhaaf ayaa leeyahay Soomaali Maxamed iyo qof walba ee tahdo. Marka walaasheyda waxaa leeyahay qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, share garee insha Allah, like saar, commenti, subscribe haduu ku yahay subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga, meel walba oo dunida daafeeda ka joogtiin daawashada fiidiyooga. Marka fiidiyoyaal badan ayaan idiin soo wadaa walaalaheyga qaaliga, oo cunto karin ayaa iga sugaysiin, soo maaha? Waa soo wadaa, dabka ayay saaran yihiin, waa fahanteen, soo maaha? Marka waxyaabo aad iyo aad qurux badan ayaan idiin soo wadaa, channelka ha moogaanina insha Allah. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, share garee, like saar, comment qurux badan noo reeb. Waxyaabaha oo calaashaan oo xun lama faafiyo. Marka waxyaabaha xun iska daaya faafinaysiin, waxyaaba wanaagsan ayaa la faafiyaa. Marka waa mahadsantihiin. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, share garee, like saar, comment qurux badan ka bixi insha Allah. Isma dhaafin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nagasta fiidiyoo kaloo qurux badan insha Allah.
Yowmal qiyaame haddaan nasiib lahayna adduunkaan isku arkayna, ilaa iyo hooyadaabaan ka tallaabsan wallahi. Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, Wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso. Taasaa ugu daran. Dadka arsaaqad kale way waayeen. Maanta aniga waxa weeyaan waxaa laygu soo weeraray waa just waa karaamadeedi weeyaan, waa sharafteydi baa maraysaa. 10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil bo, isaga dee nin raga wax lama yeelo, laakiin ani isaga waa nin raga. Soomaali maan nahay, only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unbay ku dhacdaa. Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo, amba naag dhunkanaya amba naag la jooga, iyagoo naag fusanaya aba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadhan un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayada waxay tahay, ma garan kartaan. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay, aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intii baanad mooday inaad wax igu yeeli karto. Ani hadda waxaan ku ooyay waxa weeyaan ilmahayga sharcigiisii oo yaacaya, maad aragtay maanta Snapchat dhex yaala. Kama ohinaya ani waxa igu dhacay. This is what I did is aniga weeyaan, waa aniga waxaan cuqdad ka qaba maaha, because aniga iyo wiilkan relationshipkayaga iyo wixii naga dhexeeya ma garan kartid. Keli haatee waxaan beerka i qarxiyay ubadkayga isoo wacayo waxaas daawanaya iyo sharcigii ilmahayga banaan. Ma aqaano waxaan kuu geysanay, maxaan ku dhahdaa, aan kaa galay, ma garanayo. Xumaatada intaa la eg, nacaybka intaa la egeed qabtidna anu garan maayo. Haddaad doonaysid inaad ani ibaabi'iso, waxay ahayd inaad ani keligay ibaabi'iso. Dee waxaad iga hayseed la ordayso, aad maaragtay, aad ani keligay la timaad, inaad dad kale, maxaan ku dhahdaa, dul saartana ma ahayn, ood qof kale ila raadiso inaad isagana ila baabi'iso, ubadkaygana inaad, maad aragtay, maxaan ku dhahdaa, aad raadiso ma ahayn. Alxamdulilah inaanan caruurtayda ku haynin halkaasi sawiradooda iyo wax private ubadkaygu leeyihiin inaanu Snapka ku jirin. Taas waa alxamdulilah.